Dalka markii ugu horreysay waxaa soo gaadhay tallaalka COVID-19, taasay dowladdu dadaala ugu gashay in dadka Soomaaliyeed ee xanuunkaasi hadda qaba iyo kuwa aan qabinba lagaga hortago ama lagu daweeyo. Saaka uu soo gaadhay Soomaaliya ayaa waxaa la wareegay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, waxaana goobtaasi ka hadlay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay, iyo mas-uuliyiinta hay'adaha caafimaadka adduunka.
This has been a difficult year for the planet. It's been a difficult year for Somalis. And I want to first extend my sincere condolences to all those Somalis who lost loved ones, whose family members have passed away over the past year, or who themselves have suffered from COVID since the start of this pandemic here in Somalia one year ago. We commend the Somali federal government and federal member states for its efforts over the past year to combat the pandemic through education, through preventive measures, through improved health services, through regular testing, and we continue to offer support from the UN family to that end.
Combat this pandemic, and we provided support in different areas, including PCR machines, ventilators, awareness campaigns, and PPE and the likes. And this effort will continue, and we would like to renew our commitment to the Somali communities that the UN stands by them firmly, and we will continue this effort. Today is just the beginning of the vaccination campaign. The entire UN family is working closely with the government and the federal member states to ensure a safe, equitable, and a swift delivery and rollout of the vaccines.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, oo la wareegtay tallaalka COVID-19 ayaa ka hadashay xanuunka hadda sida ba'an u saameeyey ama ugu faafayay dadka Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in maalinta berri ah kiisaska ugu horeeya ee xanuunkani laga helo dadka Soomaaliyeed lagu tallaali doono tallaalkaasi. Sida oo kalena sheegtay in tallaalkan keliyaata aan lagaga hortagi karin ama lagu xakameyni karin xanuunkan, balse loo baahan yahay in la qaato astaamaha xanuunkani lagaga hortagi karo ama taxadarada, in la xidho maaski, in la kala fogaadaba.
Maanta waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanaya ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyey laga helay. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waaye inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarinno, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka.
Xafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.